Awalan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu hambaliyeeyo idaacadda Hiiraan Weyn oo noqotay sanadkeedii 11aad. Waxaan rajaynayaa sida hadda aan idinla socono si ka wanaagsan inaad usii tilaabsan doontaan.
Waxaan rabaa galabta inaan u hambaliyeeyo idaacadda Hiiraan Weyn sanad guurada 11aad oo ay gaartay. Waxaan leeyahay 11kii sano lasoo dhaafay sida shacabka ugu adeegteen raadiyoga iyo TV-ga idaacadda Hiiraan Weyn oo ku mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sidaad noogu adeegi jirteen iyo si kasii wanaagsan inaad sanadaha soo socdo aad bulshadiin ugu adeegi doontaan. Waxaa noo qabateen shaqooyin iyo baahin warbaahin aad iyo aad gobolka iyo dalka oo dhanba horumar ugu samaysay. Marka waxaan rabaa agaasimaha, shaqaalaha, dhegeystayaasha dhammaan inaan ugu hambaliyeeyo gobolka Hiiraan horumarka ay ka samaysay idaacadda iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Aad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga hambalaynaa idaacadda Hiiraan Weyn iyo telefishinka oo 11 sano jirsaday. Run ahaantii horumarka iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka waa mid muuqato oonan qarsooneyn. Marka waxaan leeyahay shaqada awoodiin halkaa kasii wada, 11 ilaa 100 sano jirsada insha Allah. Horumar wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka iyo qaar ahaan maamul goboleedka. Marka waxaa leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ugu hambalyeynaa idaacadda Hiiraan Weyn ayaan ugu hambalyeynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 11aad ayaan ugu hambalyeynayaa anigoo ah guddoomiyaha isboortska degmada Buulobarde. Aad iyo aad.
Afaraad 2023 waxaan hambalyaynaynaa idaacadda Hiiraan Weyn oo 11 jirsatay. Hambalyo, hambalyaan leenahay insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyo, hambalyo idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaan u hambalyaynaa sanad guuradii 11aad. Runtii waxaa qab jirtay baahidii ta jirtay warbaahineed ee gobolka. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin Hiiraan Weyn. Waxaan idin rajaynayaa juulo badan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo ama aan uga hambaliyeeyo idaacadda Hiiraan Weyn ee 11 jirsatay, bulshada wax badan ku soo shaqaynaysay. Waxaan leenahay waxaad qabateen waad ku mahadsantihiin, wax badanna waa idinka sugaynaa waxqabadkiinnu ummadda dhinac walbo, hadday tahay horumarka, hadday tahay howlaha socdo amniga, hadday tahay adiga waxaa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan. Wax badanaad la qabateen bulshada, waad ku mahadsantihiin. Haddana horey u socdaan idin leenahay.
Galabta waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno idaacadda Hiiraan Weyn oo runtii 11 sano jirsatay. Waxay ku dhowdahay inay qaangaar noqoto. Waan u hambaliyeynaynaa maamulka degmada Buuloburte, waa u hambalyeynaa Hiiraan Weyn adeega bulshada ay u hayso. Runtii waxaan leenahay hore u socda, codkiina ayaad meel dheer ku gaarsiidaan bulshada baahiday qabto. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad laba jibaartaan.